Kooxda Barca ayaa baahisay sawir laga qaaday kulan dhex maray kabtanka Argentina Lionel Messi iyo xidiga da'da yar ee Isbaanishka Lamine Yamal 18 sano ka hor. Sawirkan ayaa ku soo aaday iyadoo labada xidig habeen dambe ay ku kulmi doonaan kulanka kama dambaysta ee Koobka Adduunka 2026-ka. Kulanka labada xul ayaa noqday mid aad loo sugayo, gaar ahaan marka loo eego horumarka wacan ee uu sameeyey 19 jirka Yamal. Naadiga Spain ee Barcelona ayaa Khamiistii dhoweyd boggeeda bulshada X waxay soo dhigtay sawir ilmo yar oo jira dhowr bilood, kaasoo gacmaha uu ku hayo Messi oo ka mid ah xidigaha maanta aadka loogu qadariyo kubadda cagta, haddiiba uusan ahayn kan koowaad. La kulanka Messi ee Yamal ayaa qayb ka ahaa barnaamij lagu taageerayay hay-adda caruurta ee UNICEF ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay la waday Barca, waxaana kooxda madaxweyne ka ahaa Juan Laporta markiisii ugu horreeyey. Yamal xilligan waxa uu jiray 6 bilood, waxaana si kadisa ula kulmay cayaaryahan si weyn loogu aqoonsan yahay inuu yahay kan ugu wanaagsan kubadda cagta, ma aha oo keliya taariikhda Blaugrana, balse taariikhda ciyaarta lafteeda. Sawirkan ayaa la rabay in lagu daabaco kalandarka bilaha ee sanadka, waxaana Messi iyo Yamal looga qaaday sawirka qolka labiska ee naadiga, iyadoo Messi uu jiray xilligan 20 sano. Sawirkan ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada sanadkii 2024-kii, kadib markii Yamal uu sameeyey bandhigiisii cajiibka ahaa uuna ku guulaystay Koobka Qaramada Yurub. Mashruucan Barca iyo UNICEF Messi keligiis kuma ekeen, waxaa ku jiray xidigo kale oo naadiga muhiim u ahaa, sida Deco oo hadda ah agaasimaha cayaaraha ee naadiga, Bojan Krkic oo ah isuduwaha isla waaxdaas, Rafael Marquez oo ah tababaraha kooxda Barcelona ee heerka B iyo Xavi Hernandez oo ah safiirka hay-adda samafalka Barca, islamarkaana horey usoo noqday tababaraha kooxda koowaad. Si kastaba, kabtanka Argentina Lionel Messi iyo xidiga da'da yar ee Spain Yamal ayaa habeen dambe ku ciyaari doona cayaarta kama dambaysta garoonka New Jersey ee dalka Mareykanka, iyadoo ciyaartooyda Tango ay raadinayaan in markii labaad oo xiriir ay ku guulaystaan koobkan tan iyo sanadkii 2022-kii, iyo Spain oo rabta in 16 sano kadib ay hantaan koobka adduunka oo ka maqnaa gacantooda tan iyo sanadkii 2010-kii, koobkii lagu qabtay Afrika, gaar ahaan South Africa, oo ahaa markii ugu horreysay taariikhdooda ay ku guulaystaan koob adduun.